Halkan oo ah Decale Hotel waxaa in yar ka hor ku soo idlaaday barnaamij loogu magac daray La Hadal Cirbixiyeennada China ee ku sugan hawada sare. In ka badan 8 dowladood oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa si toosa ula hadlayay cirbixiyeennada markaasi China ee ku sugan hawada sare. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey safaaradda waddanka China ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada oo halkan ka hadlay. Safiirka waddankaasi China ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo China uu yahay mid aad u muhiim u ah, islamarkaana soo jiitamayay ilaa iyo 600 oo sano ka hor.
China and Somalia have a long-standing friendship. More than 600 years ago, Mr. Zheng He, the great Chinese navigator, and who also happened to be a Muslim, he sailed all the way to Mogadishu, Somalia, more than 600 years ago, leaving behind a beautiful story of friendly exchanges between China and Somalia. This morning we are going to watch the movie, and this afternoon we are going to witness and join the dialogue between Chinese taikonauts in space 400 kilometers above us and other African youths. And we will write a new page in the history of friendly exchanges between our two friendly nations. Like all of you here, I'm also full of expectations, and may I wish this event a complete success. Thank you.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo isna halkan ka hadlay, waxa uu sheegay inay tahay mid muhiim ah, islamarkaana uu bogaadinayo waxyaabahan ay samaysay China, oo ah in markii ugu horreysay 5tii bishii Juun 2022 ee sanadkan in dad bini'aadan ah oo saddex qof ka kooban ay u dirtay hawada sare, islamarkaana ay ka mid tahay haweeney markaasi carruur leh.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Shiinaha oo runtii garab istaag weyn u muujisay dadka Soomaaliyeed marxalado badan oo nolosheena ka mid ah, gaar ahaan taageeradii tirada badnayd eena la siiyey xilliyo hore iyo midda joogtada ah ee haddaba layna siiyo, iyadoo kumanaan ardaydeena ah ay wax ka dhigtaan dalka China ee aan saaxiibada nahay. Waxaan rajaynayaa in iskaashigaas, wax wada qabsigaas, saaxiibtinimadaas uu sii xoogoobo muddada soo socoto ee aynu innagana aynu ku mashquulsannahay ama aynu ku jirno dib u dhiska dowladnimadeena Soomaaliyeed.
Barnaamijka ayaa ku soo idlaaday si markaasi jawi degan ah. Waxaan weydiinay qaar ka mid ah carruurtii su'aalaha weydiiyey cirbixiyeennada Jeynaha, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Faaduma, oo iyadu noo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in markii ugu horreysay ay la hadasho cirbixiyeennada China ee ku sugan hawada sare. Faaduma, soo dhawow, meeqa sanaa jirtaa?
9.
9 sanaa jirtaa. Faaduma, intee ku dhalatay adiga?
Kenya.
Kenya ku dhalatay. Waxaa lagu siiyey alaabtan, yaa ku siiyey?
Chinese ambassador.
Yaa?
Chinese ambassador.
Safiirka China ku siiyey. Ma ku faraxsan tahay inaad la hadasho cirbixiyeennada China oo hawada ku sugan?
Ha.
Su-aashaa weydiisay maxay ahayd? Maxaa weydiisay?
How is our kids allowed to go to space?
Haye, macnaha ma ku noolaan karaan carruurta inaa meesha tagto? Ma jecesha adiga?
Yeah.
Haye, waa rajeynaya inaad meesha tagto maho?
Yeah.
Anigana waa ku rajeynaynaa. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee dalka Soomaaliya dabcan ka qabsooma, waxaana uu ahaa mid si toos ah loola hadlayey. Haddii aad arki jirtay aflaanta ku arki jirtay cirbixiyeenno markaasi hawada hehaabaya, maanta waxay ahayd maalin si toosa loola hadlayey cirbixiyeennada waddankaasi China. Cabdifataax Cilmi Faarax, Bile Media, magaalada Muqdisho.